Telefishinka caalamiga ee Eryal ayaa saaka u kuurgalay xaalada dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Burco oo la aasaasay 2013, waxaana dugsigani dhisay badhasaabkii xilka hayay wakhtigaasi, Cabdo Axmed Aayar, oo loogu magacdaray dugsigani dhagoolayaasha. Maamulaha dugsigani Cabdo Aayar ee dhagoolayaasha, Mawlid Xasan Cabdilaahi, ayaa telefishinka Eryal u sheegay caqabadaha haysta dugsigani dhagoolayaasha.
Madaxweyne, wax dhibaato badan iskuulka kama jira, laakiin caqabadu waxa weeye iskuulku boarding ma laha. Laakiin waxaan doonaynaa mustaqbalka inaad noo samaystay boarding, adiguna aad noogu darto waxqabadka iskuulka tii boarding loogu samayn lahaa. Iskuulku meel fog buu ku yaalaa, gobolada bariga oo dhan ayuu qaabilsan yahay. Marka waxa weeye adiguna intii awoodaada inaad naga caawiso iskuulka, aad mar walba xasuusnaato qaybtii naafada inaad soo magacowdo. Marka madaxweyne, halkan waxaa dhigtay arday fara badan, ilaa 100 iyo dheeraad ayaa ka dhigtay. Laba difaacood baa ka baxay, labada difaacood ka baxay hadda iskuul sare ma laha. Marka waxaa weeye iskuulkii sare waanu baahnay iyo farsamadii gacantaba iyo wixii kale dee aad adigu naga caawin karto inaad naga caawisto, qorshaha noogu darto.
Maamula ku-xigeenka dugsigani Cabdo Aayar ee dhagoolayaasha ee magaalada Burco, Axmed Cabdiraxmaan Cismaan, ayaa ugu baaqay xukuumadda cusub inay ku soo eegto dugsigani il gaar ah.
Macalimiin tayalo wanaagsan baa la joogta oo waxbarta. Iskuulku wuxuu u baahan yahay arrimo badan in lala qabto. Runtii xukuumaddii hore waa la shaqayn jirtay oo howlo badan way la qaban jirtay. Iminkana madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Yaasiin Faratoon, labadaba waxaan ka codsanaynaa inay iskuulka si dhow ula shaqeeyaan oo iskuulku yahay iskuul ka duwan iskuullada. Runtii iskuulku wuxuu leeyahay baahiyo gaara. Caruurta wax ku dhigata waa caruur maqalka ka naafada oo iyagu baahi gaara leh. Waxay u baahan yihiin mar walba si joogtaa in loo caawiyo oo wax loola qabto. Madaxweynaha Somaliland ee cusub, Muuse Biixi Cabdi, ee dhowaan la doortay, barnaamij siyaasadeedkiisii, buuggii siyaasadda waxaa ku jirtay inuu dadka naafada ah, gaar ahaan dhogolayaasha iyo naafada oo dhanba wax la qabanayo. Madaxweyne, waxaan kuleeyahay ku xasuusinayaa insha Allah inaad ka dhaweysid barnaamijkaagii waxqabad ee ahaa inaad dadka naafada wax badan la qabanaysid, adiga iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, oo runtii wasaaradda waxbarashadu ka tirsanya iskuulku. Marka hadda iskuulka waxaa macalimiinta joogta waa toddoba, laba waashmaan, laba bas, laba darawal. Iskuulka intaasaa ka howlgasha. Inta badan mushaar ku filan ma haysano, mana qaataan. Cid kastoo muxsiniina oo na daawanaysa ama dadka iyagu jecel wanaaggiina dadka caawiyaan, waxaan jeclaynaa la soo xidhiidhaan sidii carruurtan nagala qayb qaadan lahayn, sidaan loo sii horumari lahaa. Wax kasta way qaban karaan carruurtani maqalka mooyaane. Waxaanay u baahan yihiin mar kasta in la joogteeyo. Waxay u badan yihiin carruur agooma, waxay u badan yihiin carruur danyara. Cid kastoo markaa muxsiniinta dal iyo dibadba joogta, ciddii ka caawin karaysa, wax ku tari karaysa, waan soo dhaweynaa. Ka iskuul ahaan diyaar baan u nahay. Dadyowga muxsiniinta ee markaa wax bixiya, hay'adaha caalamiga, ciddii kastoo danaynaysaba. Runtii aad baan ugu faraxsanay telefishinkan Ariel TV iyo Abdullaahi Xudayfi oo na soo booqday saaka. Waana barnaamij mar walba, waa TV mar walba ku helan bulshada inuu eego, hoos u eego oo uu tabiyo wararka bulshada wax u taraya. Telefishinada kale halkay kaga mashquulsan yihiin dee arrimaha siyaasadda. Runtii waan uga mahad celinayna.
Dugsigani Cabdo Aayar ee dhagoolayaasha ayaa la aasaasay sanadkii 2013, waxaana dugsigani dhigtay iminka 120 arday, halka ay ka baxeen laba dufcadood oo hoose dhexa. Cabdilaahi Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.